أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. Baabu jawaazi qowlih, qofka qowlkiisii bannaanida ay bannaan tahay ayuu baabkani ka hadli doonaa. Uu baab yahay uu dhaho: laa ashtahi, ma ishtihaynayo, dooni maayo, haadaa kan altacaama ee raashinka ah, oo mactadtu uma caado lihi, aklahu cunidiisa caado uma lihi, iyo wanaxwa daalika, erayadaas wixii la mid ah. Idaa dacad, hadday u wacato, ilayhi asaga, xaajatun, danta hadday u wacato, ay dantu keento erayadaa inuu isticmaalo, inay u bannaan tahay yuu baabkani ku baraya. Raashinkan ishtihayn ma hayo, rabitaan uma hayo, ma cunno annagu, anu ma cuno, saas oo kale. Rawaynaa, waa warinay, fii saxiixayi lbukhaariyi wa Muslimin, labada saxiix waxaan ku warinay, can Khaalid bni lwaliidna aan ka warinay, radia allahu canhu, fii xadiidi dabbi, dabbada bahasha la yidhaahdo, maansaluwalayda xadiidkeedii, lamaa waqtigii qadamuuhu, ay soo qadimeen, mashwiyan xawliga kula shiilay, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ay usoo qadimeen rasuulka. Fa ahwaa rasuulu llah, rasuulka Ilaahay waa hoobiyey, sala allahu calayhi wasalam, biyadihi, gacantiisuu, ilayhi, ila dabbi ayuu ku hoobiyey. Faqaaluu, waxay dhaheen: huwa dabbu, dabbo wey, maansalugaley wey, yaa rasuul Allah. Farafaca rasuulullahi, wuu kor yeelay, sala allahu calayhi wasalam, yadah, gacantiisii buu kor yeelay. Faqaala, wuxuu yidhi Khaalidun, Khaalid baa wuxuu yidhi: axaraamun idabbu, dabbadu ma xaraam baa, yaa rasuul Allah? Qaala, wuxuu yihi: la, maya, walaakinahu, dabbuhu, lam yakun biardi qowmii, qoomka aan ka dhashay qoladeyda waddankeeda kuma sugnaan jirin. Fa ajidunii, waxaan ishelahayaa, acaafuhu, inaan ka biyo diidayo ayaan ishelaya. Saasuu nabig sal alla alay wasalam. Bukhaari, Muslim labadaba xadiidkan waa wariyeen. Khaalid bin Waliid baa laga wariyey, mujaahidka weyna, saxaabiga, radia allahu canhu. Xadiidku waa xadiidu dabbi, xadiid caama weeye. Nabigay iyadoo lasoo hagaajiyay oo si fiican loo soo shiilay oo loo soo hagaajiyey ayay u keeneen. Nebigu marka hilib fiican buu moodahaye, gacantuu ku hoobiyey inuu qaato. Waa u sheegeen: wadabu yaa rasuul Allah, waxaad cunayso waa dab, ayay ku dheheen. Farafaca yadahu sala allahu alayhi wasalam, gacantii buu ceshaday. Khaalid baa marka degdego weydiiye oo yidhi: dabbadu ma xaraan baa cunitaankeeda? Nabi Allow, gacanta maxaad u laabtay? Wuxuu: laa, xaaraan maaha, laakiin lam yakun biardi qawmi, Quraysh iyo qoomkii aan ka dhashay waddankeeda kuma sugnaan jirin, Maka iyo gaarasheeda ma joogi jirin way xadiidku daahirkiisa. Laakiin deegaanka haddii la firiyo way tuban tahay, way joogtaa. Marka waxay noqon macnuhu lam yakun akluhu biardi qawmi, cunidays kan cunidiisa la cuno kama jiri jirin, biardi qawmi, waddankii aan deegaanka u lahayn cunid kan la cuno kama jiri jirin. Fa ajidunii acaafuhu, naftaydu inay diidan tahay, aan ka biyo diidayo, xoogaa aan ka yaqyaqsanayo ayaan isku arkaa buu nabi sala allah alayh wasalam. Marka akrahu taqaduran, naftaa diidan mooyaane waa iska xalaal. Waxay dhahaan marka wuu cunay, marka Khaalid baa cunay radia allahu canhu bixadratihi. Marka way bannaan tahay cunideedu, way bannaan tahay, waana madhabuljumhuur culamada islaamka, saasay u badan tahay, hadduusaba noqonin shibu ijmac. Abu Xaniifa laga sheegaa xoogaa way karaaha cunidiisa, laakiin waa carabtii hore wayna cuni jireen, wayna necbaayeen, oo qeybo badan oo carabta isdhex taalay wax cuna iyo wax aan cuninba. Waakay yani maaratay naagta tiri: lacamrullahi hada israa'iina, reer Banu Israa'iil masakhoodii way dhihi jireen, reer Banu Israa'iilkii la nasakhay weeyaane, Banu Israa'iil baad maanta soo qabatay tiri ood noogu keentay u waadh ahaan. Nabiguna wuu ku sheegay sala allahu alayhi wasalam waddan intay saxaabadu degeen, xadiid saxiixa, ay bahashan oo tiro badan qabteen, si fiican loo hagaajiyey, yaa wuxuu yihi: ummadihii hore masakhoodii la nasakhay inay dabadu tahay ayaan ka baqayaa oo cuni maayo nabig sal alla alay wasalam. Marka intaana masaladana waxay ahayd intii nabiga aan waxyi ahaan loo siinin qoomkii la nasakho inaysan cirib reebaynin, ay markiiba iska la halaagahayo. Masakhu waa astaan foolxun, laakiin qofkii la masakhay ma noolaanayo. Taasaa dambeysay marka dambe. Mamsuukhu Bani Israa'iil ma aha iyo cid kaloo la nasakhay midna, waa xayawaan sida u dhashay. Dabaduna maanse lugaleyda, cabaysa lagaleyda, masayri nuug waxaad u taqaanaba, kaa asaga wey, kaa asaga ku kala ma aha. Dad waxaad arkaysaa middan xalaasha ah waa dabada, middan annagu aan maanselugale u naqaano Waral baa la dhahaa, ayadu xalaal noqonaysa wax beeshan oo Ilaahay waxba ka abuurin. Dad xaduurahay baad arkaysa, waxba kama jiraan waxaas. Waral way jirta, lakin nooc masalgoleeda ka wadan wey sheekh. Ayada waralka iyo tamba labadaba xalaal wey. Akhrajahu lbukhaariyu fi lacima, wa Muslimu fi sayd, wa Maliku fi lmuwaطa, wa Abu Dawuud fi lacima, wannasaa'iyu fi lmujtaba. Xadiidku waa saxiix. Marka xadiidka baabka meeshuu ka khuseeya munaasabadiisa waxaa weeye, anagu maana cuni jirinoo naftaa iga diidan, marka waa mar raba wey. Baabu madxil aakili, kii cunayey ammaanidiisa, aطacaama raashinka u ammaano, alladii طacaamkoo ya'kulu minhu uu ka cunayo, raashinka uu cunayo inuu ammaano ayuu baabkani kutusaya. Macnaha wixii raashina oo xalaala oo markaas tabartu ay tahay in la iska quuto oo asaga la iska cunana ay tahay, haddii qofkii uu kugula soo hagaagila oo xoogaa raashinka isagaa hoos u dhigaya haddaa aragto, ammaan baad kala wax la heli kara ma cunto fiican wey, noo keen insha Allah, waa khayr baad dhahaysa marka ayada. Laakiin raashinka raashinnimo in loo ammaano wuxuu la mid yahay wax ka sheegiisii oo maba fiicnaba raashinka. Marka taasuu xadiidkanu ku saabsan yahay wey. Maxaa raashinku aabayeel weynba inaan la siinin oo raashinka aan aada loo faanfaaninin oo aan aada loo qiimaynin, qiimo kasta uu leeyahay, waan wax la cuno caloosha la geeyo adduunyada ka mida. Ninkii daacada Ilahay inuu u kaalmaysta u niyooday, kaa unbaa xoogaa agtiisa uu ka qiimo yeelanaya. Xaqiiqada masaladu waa sidaa, haba yeeshee wixii aad arkayso wax Ilaahay xalilay oo markaa tabarta ah, qofkiina uu liidahayo kuula soo hagaagi laayahay, waa u ammaanaysa. Taasuu xadiis ku saabsan yahay. Rawaynaa waa warinay fi saxiixi Muslim, ayaan saxiixiisa ku warinay, can Jaabirin radia allahu canhu baan ka warinay, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam sa'ala ahlahu, qoyskiisii wuxuu weydiiyey aludma ama aluduma, koosaaro, waa jamc, jamcu idaan wey. Qaaluu waxay dhaheen: maa cindanaa, agtaanada ma yaallo, ilaa khallun, khal mooyaane. Fadacaa bihi, waa codsaday nebigu sa waa wacday khalkii buu yidhi hala ii keeno. Fajacala ya'kulu minhu, inuu ka cunayuu guda galay, oo wayaquulu uu odhanhayo: nicma aludmu, koosaaro yaa nicmo leh. Almaqsuusu bilmadxi alkhallu, khal wey. Nicma aludmu ama aludumu alkhallu, almaqsuusu bilmadxi alkhal. Waa ammaanina, waa wax raashin ammaanan oo qiimaysan weeye. Jaabir wuxuu yihi saan u maqlay, ila xadiidka isaga raawi ku yahay moogtahay, saan nabiga ammaanta uu ammaanay khalka saan u maqlay, inaan cunayo kama wasuulin buuri, oo anna jeclahay oon raadinayo. Nabi Maxamed waa ammaanay. Akhrajahu Muslim. Marka khalku haddii meesha marjiciisa ah iyo meesha laga keenay hadday fiican tahayna daawaba weeyo, waa la ammaanaa. Akhrajahu Muslim fi lashriba, wa Abu Daawuuda fi lacima, watirmidiyu fi lacima, wannasaa'iyu fi lmujtaba ayuu ku wariyey. Dacaa bihi biixdaarihi, marka in loo keeno nabigu amray sal la nabiga tawaaduciisii iyo waxaad fahmaysaa siduu ula noolaa bulshadii marka asaga ula noolaa sala allahu calayhi wasalam, ousan iskaga weynayn jirin raashimada dadka ay hoos u dhigaan. Baabu maa yaquulu, wuxuu odhan lahaa, man xadara acaama, raashinka ninka imaaday, walxal huwa saa'im, uu sooman yahay, idaa lam yuftir, hadduusan afurin. Raashinkii iyo dacwadii meeshii la isaga yeedhay, ama welimo ahayd ama raashin cid uu cid ku martiqaadhaya ahayd yaa tagtay, waadna sooman tahay, inaad afurtana ma rabtid, maxaad odhanaysaa? Waxa soo socdo waa ducayni calaa xaal, qofkii Allah ku barakeeyaad dhihi, waadna wanaajisaad odhanaysaa, ducadaasaad bixinaysaa haddii aadan afurayn. Soomku hadduu waajib yahay la afuro asago maba banaanaba. Raashin imaaday iyo weliimo soo korortay loo gooyo ma banaano. Hadduu sunno yahay soom ma aha, inaadba iska jebiso, iska afurto, raashinka iska cunto way bannaan tahay, way bannaan tahay. Inaad soonkaadi wadatana way bannaan tahay. Haddii qofka saaxiibu tacaamka ah ee raashinka sameeyey inaad u afurto oo raashinkiisa aad wax ka cunto, hadduu isjeclaysiinhayo, irdaa'an lahu, adoo asagii raali gelinhaya, muraacatan liqalbihi, jaceylkiisa iyo qalbigiisa ilaalinhaya, inaad u afurto ayaa fadli badanoo soonkiiba ka ajir badinaysa marka ayada. Laakiin haddii qofku uusan afurkaada iyo cuntada inaad ka cunto uusan aada u danaynaynin, ama uu xilliba kaa dhigay oo fasax isaga uu ku siiyey, afuri maysid, soonka sunnada jebin maysid, waadna xaadiri, waadna u ducaynaysaa. Weliba waxaa fiican horta hore in loo sheego waan soomanahay, ma imaada noo imo, imaashahana barakaysanayna hadduu ku dhaho, imaashaha adaan barakaysa, marka waad tegaysa.
Rawayna fi saxiixi Muslim can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa duciya axadukum, qofka idinka idinka mid haddii loo yeedho, falyujib, dacwada ha ajiibo. Waa amar. Ahlu daahirku marka cid kastoo kuu yeedho inaad ajiibto waa waajib bay leeyihiin, laakiin jamaahiir lculamaa dacwada way kala qaadayaan. Haddii weliimatulcursi dacwadu ay tahay, weliba shuruudiina la helo, marka in la ajiibo waa waajib. Weliimatulcursiga laftirkeedaa tu inaan la ajiibo ay waajib ahayn ayaa jirta oo tafsiil leh. Haddii kale waajib ma aha. Marka idaa falyujib, fain saa'iman buu ii dhigay. Fain kaana somaha meesha, fain kaana hadduu yahay saa'iman, falyusalli, ha duceeyo. Salaada lugadeedii bay ku socotaa, waa ducaa. Asalaatu fi lugati ducaa. Falyusalli, ha duceeyo. Wain muftiran, wain kaana hadduu ahaado muftiran ku afuranna, falyacam, ha quuto bu nabig sal alay wasalam. Qaala alculamaau macnaa falyusalli falyadcuu ayay dheheen culamadu. Falyusalli macnaheedu ha duceeyo wey. Hadduu afursan yahay, falyacam, ha quuto oo ha cuno raashinka. Amarkan muxuu yahay? Ma amar wujuub? Haddaad ba afuran tahay, raashinkii lagugu yeeray ee tagtay inaad cunto muxuu noqonaya? Ma waajibba? Maya, waajib ma aha, waajib maha. Amarku iska amru nadbi. Haddaad afuransantahay meetina aad tagtay, marka inaad cunto waa iska sunno wey. Cunidina laftirkeedu amarkaas fartoonkiisana wuxuu ku xasili hal luqma inaad afka gelayso, bismi illah intaad tidhaahdo, waa barakeeyey aad tidhaahdo, bas khalaas, falyadcamti markaas waad ka baxday, amarka nabiga waad qaadatay wey. Inaad dheragto waxba shardi ma aha. Raashinka raashin marti aad ku tahay oo lagu marti qaaday weeye. Alaklu fowqa shabac, haddaad ba dheragto inaad sii wado maba banaanaba. Haddaad ba dheragto waa iska joojinaysaa, ma garat. Dheragtuna waxay tahay xad bay leedahayoo cuntadii aad u hamuun qabtay ood jeclayeed cunaysay, markii hamuuntii intay kaa dhacdo adoo rabin aada aragto, dheragtay ogow, calooshu inay soo kuusato ama ay ku xanuunto shardi ma ah, ama aad daacataba shardi ma ah. Marka laakiin haddii curfigu uu yahay waddankaas asaga ah, berigii horena saasay ahaan jirtay, martidu inay wax hambaysa hadday tahay yay xaaladaa shaqaynaysaa wey. Laakiin hadda haddii martida hambadeediiba jeeris la qubayo sida hadda dhacday oo kale, qofku raashinka inuu hambeeyana waajib ma aha, inuu iska sii cunana way u banaanaanaysaa. Lakin haddii curfigu yahay martida in wax laga sugo, eriga iyada in loo gediyo hambeedadoon la cuno, haddii curfigu uu yahay martida waa in wax soo hambayso. Akhrajahu Muslim fi lashiba wannasaa'iyu fi lkubra. Warawaynaa waan warinay fi kitaabi bni Suniyi iyo wagayrihi, culamo kaleba kitaabaheed waxaan ku warinay, qaala nabigu inuu yihi fiihi, fii hada alkhabar, fi hada almarwiy: in kaana muftiran hadduu yahay, falya'kul, ha cuno, wain kaana saa'iman hadduu yahay, dacaa lahu, waa u duceeyaa, bilbaraka, baraku ugu duceeya. Hadduu afursan yahay raashinkii ha cuno, haddii uu saa'im yahayna ha duceeyo. Mutlaqay tii hore ahayda ma og tahay laqayd wuxuu ku ducaynayo waa qofkaa Ilaahay inuu barakeeyo isaga iyo qoyskiisa iyo yani ma aragtaayey dhaqaalihiisaba. Xadiidkaas dambe waa saxiix, akhrajahu النasaa'iyu fi caamili alyowmi walleyla wabnu suniyi fi caamili alyowmi walleyla. Wa tamaamuhu: ida duciya axadukum falyujib, ha ajiibo, fain kaana muftiran falyakul, wain kaana saa'iman dacaa lahu bilbaraka. Qaala fiihi buu sheekhu yiri, waa gaabiyey, moogtahay sheekhaa soo gaabiyey. Marka weliimada inaad xaadirto waa sunno, dadkii weliimada dhigtay inaad u ducaysana waa sunno, iqtidaa'an waimtithaalan biamri rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Baabu maa yaquuluhu, wuxuu odhanayey, idaa duciya liطcaamin, raashin haddii lagu yeedho, idaa tabicahu gayruhu, cid kale hadday soo raacdo. Raashin baa laguu yeedhay iyo weliimo, markii socodka la dareemay qoolaa ku wiidaysatay, wiiday dheheen, waa kugu daba xidhay wey, maxaad u odhanaysaa kaa asaga ah? Xadiidkana ku baray. Rawaynaa waa warinay fi saxiixayi lbukhaariyi iyo wa Muslimi, labadooda saxiix, can Abi Mascuudin alansaariyi ayaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu: dacaa rajulun, nin baa u yeedhay, annabiya sala allahu calayhi wasalam liطcaami, raashin buu ugu yeedhay, raashinkoo sanacahu uu u sameeyey, lahu linabiyi, khaamisa khamsatin, shan kii shanaynaya xaaluu yahay. Fatabicahum, waxaa raacay, rajulun, nin baa raacay. Falamaa balaga albaaba, iridii markuu gaadhay, qaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ina haadaa kan ittabacanaa, waana soo raacay, fain shi'ta, haddaad doonto, an ta'dana lahu, Inaad u fasaxdo inuu nala soo galo, fadaak, arrintu waa caddahay. Wain shita, haddaad doontana, rajaca, wuu iska noqon. Qaala ninkii wuxuu yihi: bal jooji warkaasi, nabi allow, aadanu lahu, waa u fasaxaya yaa rasuul Allah. Marka waa sidaa sunnadu. Waa laguu yeedhay, nin baa iska kaa soo raacay adoona u yeedhin. Marka noqo, xaggeed u socotaa, yaa ku wacday, adiga dhihi maysid wey, farahaad ka qaadaysa. Markaad gurigii tagtaanna iska soo gal. Haddaadan qofka asaga ah aad xaaladiisa inuu iska aqbalayo wixii aad wadato oo dhanba, ama dhibba iyo cadad maxsuuraba inuusan rabin aad og tahay, waa la gartay. Laakiin haddii wixii tiri ay ku socdeen, qof saa loo wacday oo shuruudda lagu wacdayna aad ahayd, asiga waad u gelinaysa oo ninkan waana soo raacay, waa tabiic, waa mutatafil. Marka haddaad rabto wuu iska noqona, inaad celisay amarkeeda iska leh. Haddaad rabtana waad u idmiyo, waad u fasixi, saasaad odhanaysa. Adigu waajibkeeda waad gotay. Marka asaga hadduu markaa sunnadu maxay tahay? Marka siduu ninku yeelay, nabiguna waa taqriiriye, moogtahay, bal waanu idmahayaaba. Sunnaduna waxaa wey kii guriga lahaa inuu markaa u fasaxo, dhaho soo gal, dadkan baad kamid tahay, dhib ma lehe, waa lagu fasaxay, soo gal, inuu dhaho, uusan ninkaas meesha ka celinin ayay sunnadu tahay. Haddii markaa waxaa weeye culamadu say leeyihin, fuqahadu, haddii qofka asaga qof dadka uu soo raacay ay ku dhibaatoon hayaan uusan ahayn, si un bay ugu dhibaatoon hayaan, lafadhigiisa ma jeclo, ma garanaysa, ama dicaayad buuba ka fidin hayaa, ama waa qof dib jirho faasiq ahoo raggan ikhyaarta culammada ahe, yani ma aragtay, inuu la fadhiisto aysan jeclayn weeye. Xaaladu sida hadday yihiin ay ku dhibaatoon hayaan, markaa sunnadu waxaa weeye inuusan iridda ka celinin, laakiin meel gooniya intuu geeyo uu markaa qanciyo, ama markaaba meesha ayada wax uu ku siiyo, uu dhaho war kunkan shilin meelaha kaga qadee, qada quruxsan meelahay taalaay, soco. Akhrajahu lbukhaariyu yaa soo saaray, fi lacimati buu ku soo saaray, wa muslimu fi lashriba, watirmidiyu fi nikaax. Baabu wacdihi, qofkii wacdintiisii, iyo wa ta'diibihi, waanintiisii wey, iyo wa ta'diibihi, edbintiisii, man yusii'u, ninka xumaynaya, fii aklihi, habcunidda, fii aklihi, cunidda uu cunayo, ninka xumaynayo, sunnadii akliga ku ciyaarahaya, waxaa fiican in la wacdiyo, la waaniyo, lana adbiyo oo adabtu iyo siday tahay loo baro. Nabigaasaa yeelay, lagaga dayanaya sal xaalada ayada la waxaa ta'khiirulbayaani can waqti alxaaja ma banaano. Waqtiga ayada wada la cunahayo, haddii markaa asaga ah asagoo aadaabtii tacaamka hadlaynaya la arko, markaasaa la barayaaba oo waqtigaa la fadhiyaaba, saa yeel baa la odhanaya, sidan kada. Rawaynaa, waan warinay, fi saxiixayi lbukhaariyi wa muslimin can Cumara bni Abi Salama ayaan ka warinay, radia allahu canhu. Qaala wuxu uhi: kuntu, waxaan ahaa, ghulaaman, wiil oo fii xijri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay hoostiisa ku nool, dhabtiisa ku nool, tarbiyadiisa ku nool, ilaalintiisa iyo hoos joogga nabiga ku nool baan ahaa. Rabiib buu nabiga u ahaa. Fa kaanat yadii, gacanteedu waxay ahayd, tatiishu, tu warwareegtay ahayd, fi safxa, fi saxfa, xeedhada ku warwareegta wey, saasay ahayd. Tatiishu tu isbaraanbarta oo kolba meel tagtay ahayd, dhaqdhaqaaqda, aan si saani a meel ugu ekayn. Faqaala lii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam baa wuxuu yidhi: yaa ghulaamu, hoy wiilow, sami illaaha tacaala, Ilaahay magacow, bismi illaahi dheh, wa kul biyamiinik, midigtaada ku cun, wa kul mima yaliika, wixii kula xidhiidha ka cun. Saasuu nabi sal alla alay slam waa tarbiyeeyey, tasmiyadii buu ku tarbiyeeyey, midigta inuu ku cunu baray, xagga asaga la xidhiidha inuu ka cuno ayuu baray. Culimadan waxay dhaheen midda ayada waxaa weeye raashinka haddii waxyaaba anwaac kala bedelana aysan dul saarnayn wey. Anwaac haddii ay waxa dul saaran ee la qaadqaadanayo gooni gooni loo qaad, hal nooc hadduu yahay xaggiisa unbuu ka wadaya, laakiin waxyaaba kala nooc nooca oo qeyb xagga kala jirta uu ishtihaynaya, qeybta asaga xaggiisa jirta uusan rabin hadday jirto, marka ayada ah wuu laaci karaa bay leeyihiin, iska banaani waxuu laftirkeeda laga fiican yahay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan oo fi saxiixi kusoo waariday, qaala wuxuu yidhi, saxaabiga baa odhanaya: akaltu yowman, maalin baan, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka la jirankiisa aan cunay, nabigaan la cunay. Fajacaltu, waxaan guda galay, aakulu, inaan cunayo, min nawaaxi saxfa, xeerada barbaradeeda o dhan inaan ka cunayo meel kastaba. Faqaala lii rasuulullahi baa ii yidhi sala allahu calayhi wasalam: kul mima yaliik, waxa adiga kula xidhiidha ka cun. Qultu waxaa idhi, qultu waxaan leeyahay, warkii waa dhammaaday. Marka nabiga waxaa tawaaduciisa, ilmaha yararka ah yuusan badhalin inuu iskala cuni jiray sala allahu alayhi wasalam. Qultu waxaan leeyahay, qowluhu, qowlkii saxaabiga tatiishu uu yidhi, bikasri taa'i buu ahaaday.
Wa bacdahana yaa-un ba ahaatay, iyadoo muhanaatun laba dhibcood la siiyey, min taxtu xagga hoose laga siiyey, iyadoo saakinatun reeban. Min taxtin buu yidhi. Taxtin in la iska dhaho oo ismi asmaada ka mid ah laga dhigo way iska bannaan tahay buui. In oo idaafadii ay laazimi jirtay la niyoodo saa loo bineeyo, damo lagu bineeyana way bannaan tahay naxwada xaggeeda labadaba. Fasaaqa liya sharaabu wa kuntu qablan akaadu agasu fi lmaai alxamiimi, wakuu shaacirku lahaa. Aqabu min taxtu, cariidu min calu, labadaba min taxtu ama min taxtin saakina. Wa macnaahu tataxaraku wa tamtadu ilaa nawaaxi asaxfa. Tataxaraku way dhaqdhaqaaqaysay, wa tamtadu way u taagmaysay, ilaa nawaaxi asaxfa, xeerada barbaradeed. Walaa taqtasiru kuma gaabsanaynin, calaa mawdicin waaxidin, hal meela kuma gaabsanaynin. Way tatiish baa la fasiraya. Way iska duulduulaysay oo way iska dhaqdhaqaaqaysay, way taagtaagmaysay inta jiha iyo inta barbar ay xeedhadu ay leedahay. Walaa taqtasiru calaa mawdicin waaxidin. Saxfa maxay tahay? Waa inaamun duuna alqasca, qascada way ka hooseysaa. Wa tasacu maa yashbacu khamsatan, shan raga wax deeqa ayay qaadaa. Qascadu ayadu waa 10 nin bay deeqdaa. Warawaynaa waan warinay fii saxiixayi lbukhaariyi wa Muslimin can Jabalata bni Suxaymin ayaan ka warinay. Qaala Jabala wuxuu yidhi: asaabanaa waxaa nagu dhacay caamu sanatin, sanad abaara, maca bni Zubayr xaalaan la jirno. Farusiqnaa waxaa nagula irsaaqay tamran. Fa kaana Cabdullaahi bnu Cumara wuxuu ahaa radia allahu canhuma yamuru ku mara binaa annaga, walxal naxnu anagu naakulu aan cunayno, wayaquulu wuxuu dhihi jiray: laa tuqaarinuu, ha xidhiidhinina, faina anabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa can ilqiraani, can iliqraani, xidhiidhinta waa reebay. Uma yaquulu wuxuu odhan jiray: ilaa an yasta'dina arajulu, inuu qofku fasax weydiiye mooyeene, akhaahu walaalkiis inuu fasax weydiiye mooyaane. Bukhaari Muslim baa xadiidkan isaga warinaya. Jabalata bna Suxaym, Jabalata bni Suxaym baa laga warinaya. Wuxuu yihi: sanad abaaraa nagu dhacay maca bni Zubayr, Cabdullahi bni Zubayr, annagoo markaas walaayadiisii iyo meeshii madaxda uu ka ahaan jiray hoos joogna. Timir baa Ilaahayna siiyey. Marka Cabdullahi bni Cumar timirtii baa la quudin jiray, ma og tahay, laisugu tegaya oo la wadaagaya. Annagoo timirtii wadaagayno cunayno, jamac ahaan u cunaynuna soo maraya Cabdullahi bni Cumar. Isagana de waa kii makiga ah oo Maka joogay laftigiisa. Xajaaj baa dilay, labadaba Xajaaj baa dilay, Cabdullahi bni Zubayr, Cabdullahi bni Cumar. Markaasuu odhanaya: laa tuqaarinuu, qiraan ha samaynina. Qiraanka sheekha kuu fasiri doono. Qofku waxaa weeye laba xaboo timira intuu isla qaado hal mara afka inuu geliyo wey. Maxaa yeele nabigu iqraanka waa reebay. Qiraankay ku faseex badanta iqraanna in la dhaho way banaantahay. Markaasuu haddana istadna gelin jiray, wuxuu dhihi jiray Cabdullahi bni Cumar: ilaa ninka walaalkiisa la cunayo qofku inuu idan weydiiyo, loo fasaxo, loo ogolaado marka ayada ah maahe. Marka qiraanku marka tafsiil buu leeyahay. Culimadu waxay leeyihiin haddii raashinkan uu mushtarak yahay oo cid gaar ule aysan jirin oo dadka wada cunayo ay shirke ku yihiin, qiraanku markaa ma banaananayo in laba la qaado. Wixii yani ma aragtaaye hal hal in loo qaado daabigu uu yahay, laba in loo qaadi karana ay suuragelaysa wey. Hataa hilib jarjaran hadduu yahay oo kumbis ah waa saas oo kale. Timirta waxaa saas oo dhan waa isku mid. Marka labadaas in la qaado wey qiraanka lagu sheegahay. Marka raashinku hadduu mushtarak yahay qiraanka ma banaano haddaan idan la haysanin, haddaan idan la haysanin. Culamada qaar ba waxay dhaheen berigii hore gaajadu ay jirtay bay ahayde, hadda haddii uun hadee raashin tiro badan oo dadka ka soo haray wuxuu iska yahay ama laba qaad ama hal qaad, dadkuuba ka badan yahay, qaar baa saa yidhi. Laakiin maya, xuguna sharci ah isbedeli maayo. In dadkii ay shuraakada raashinka ku ahaayeen wada lahaayeen idan ama danu rida laga ogyahay mooyeene laba la wada qaadi maayo. Laakiin haddii raashinka qofku asaga uu leeyahay gaar ahaan, dadkaa kalena ay iskala wadaagahayaan oo uu baneeyey inay la cunaan, waa wixiisiiya, markaas asagu wuu laba qaadi karaa, inkastoo middaa laftirkeeda laga fiican yahay. Qultu qowluhu laa tuqaarinu waxaa weye ay laa yakul irajulu, ninka yuusan cunin, tamratayni, laba xaboo timira, fii luqmatin waaxidatin, hal afgashi yuusan ku cunin. Akhrajahu lbukhaariyu ayaa soo saaray, fi lmadaalimi buu ku soo saaray, fii kitaabi lmadaalim. Fiiri meeshuu ku soo saarahayo, madlamay noqonaysaa markaa dulmi aad geysatay noqonaysa haddaad qiraaniso.
Wa Muslimu fi lashriba ayuu ku soo saaray, wa Abu Daawuud fi lacima, raashin cunidii ama raashimadii banaanidoodii buu kusoo saaray, waTirmidiyu fi lacima. Marka allugatu lfasxaa alqiraan weye min gayri alifin, wahuwa damu tamratin ilaa ukhraa fi luqmatin waaxida. Warawaynaa, waxaan warinay, fi saxiixi Muslim can Salamata bni Lakwac, waxaan ka warinay, radia allahu canhu, ana rajulan akala cinda annabi, nabiga agtiisuu cunay, bishimaalihi ayuu ku cunay. Faqaala wuxuu yihi: kul biyamiinika, midigtaada ku cun. Qaala wuxuu yihi: laa astatiic, kari maayo. Qaala nebigu wuxuu yihi: la statacta, waqow aadan karin. Maa manacahu, kama reebin inuu amarka nabiga qaato ama midigta uu ku cuno, ila alkibr, kibir mooyaane, ila alkibru. Famaa rafacahaa, gacantii ayada uma kor yeelin, ilaa fiihi, afkiisa dib uguma kor yeelin. Xadiidu Salama, nin baa nabiga agtiisa bidixda ku cunay. Nabigu waa tarbiyeeyey. Hadda Ibnu Cumar bay tarbiyadii wacdigu ka socday, somaad arkayn? Markii hore nabigu ka socday kul biyamiinik, haddana waa sidii oo kale nabigaa tarbiyeynaya, bidixdaasoo ku cun ayuu arkay. Nabigu wuxu uhi: kul biyamiinik, war midigta ku cun. Waa amar nabiga sala allahu alayh wasalam. Alaklu bilyamiini xukunkeedu waa maxay? Jamaahiirulculamaa waxay qabaan waa sunna, sunno way, waajib ma aha, laakiin waa sunno in la oofiye ay tahay. Culamada qaar ay dheheen waaba xaaraan bidixda in lagu cuno. Culamo badan baa tiri, halaga badnaadee, culamaa tiri bidixda midigta in lagu cuno ninkii fayo waa waajib. Marka kul biyamiinik, laa astatiic buu yidhi, kari maayo. Wuuna kari kara midigta uu ka cuno. Amarka nabiguu celinaya, nabigu la statacta ayuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam. Qofkii marka amarka Ilaahay iyo waxa khayrkee la faraya jabiye oo diido ka hor imaado, in la habaaroba inay bannaan tahay yaad meesha ayada ka fahmaysa. Waxaad habaarka ku keenayna bidix cunidii ma ah, waa radigii nabiga amarkiisi iyo diintii loo sheegay uu celiyey, waa kibir. Maxaa yidhi? Kibirku waxaa weeye dafculxaq, waa xaqa lagu sheegay ood celiso oo diiddo wey, nagala tag aad tidhahdo, wadaad yahu gebgableynay budhla duulka, inaad saa tirahdo waa kibir, kibir bay noqonaysaa. Marka kibir maa manaxu ila alkibir buu ku yidhi, waa habaaray nabiga. Gacantii midigta ahayda inuu wax ku cuno uu diiday, markaa bacdigeed way qallashay oo afkiisa uma kor yeelin. Marka ninka asaga marka muxuu ahaa? Waa habaaray nabiga sala allahu alayh wasalam. Munaafiq buu ahaa, culamada qaar baa tiri, laakiin sida saxa waxaa weeye munaafiq ma ahayne, saxaabi un yani ma aragtaaye hawshan ay ka dhacday ayuu ahaa wey. Qultu waxaan li hada arajulu huwa Busrun wey bidami lmuwaxada wa bisini lmuhmala, ibnu Raaci lcayri, ibnu Raaci lcayr baa la dhihi jiray, kii geel raaca ahaa wiilkiisa. Bilmuhanaati wa fatxi lcayn, ya la akriyo cayntana la kordhaba, cayr. Wa huwa saxaabiyun wey. Waqad wadaxtu xaalahu, xaalkiisa waan caddeeyeyoo iyo wa sharxi xaalahu baan caddeeyey, wa sharxa hada alxadiid, xadiidka sharxiisa labadaba waxaan ku caddeeyey fi sharxi saxiixi Muslimin, wallahu aclam. Abu Muslim waa fi lashriba xadiidka kusoo saaray. Marka mukhaalafada halka wuxuu sheekh ku sheegay, mukhaalafadan uu amarka nabiga khilaafay haddee nifaaq keeni mayso, laakiin waa macsiyo uu ku mutaystay in la habaaro, uu ku mutaystay wey. Marka saasaan dhahaynaaye, waa Alqaadi Ciyaad ba wuxuu yihi munaafiq buu ahaa. Kitaabka anaga hadda mucalliqa laftirkiisu nifaaq buu ku sheegaya, laakiin sida saxda Imaam Nawawi u qabo ninkani munaafiq ma ahayn. Marka nahyiga oo midigta bidix lagaa reebahayo hadduu cudur jirin wey, gacantii midigtaad balaadahay, bidixda ma Ilahay kuu banaysa hadihi waa isaga cunaysaa. Marka iyada xadiidkana mucjiza ka muuqato, isla markiiba ducadii nabiga waa la aqbalay. Baabu istixbaabi lkalaami, hadalka sunanimadiisa, cala aطacaami, raashinka lagu hadlo marka la cunayo in la hadlo ayaa fiican buu sheekhu lehay. Aadaabtu waa in la hadlo, in la aamusnaado ma aha. Fiihi xadiidu Jaabirin aladi qadamnaahu fi baabi madxi acaam, waxaa ku sugan xadiidu Jaabir baa ku sugan. Fiihi xadiidu Jaabirin aladi xadiidkii qadamnaahu aan hormarinay fii baabi madxi acaam, raashinka ammaantiisa baabkeeda aan ku hormarinay, xadiidkaasaa ku suganoo waa kii haddee nabigu raashinka uu ka hadlay ee uu ammaanay. Qaala imaamu Abu Xaamid wuxuu yidhi Alghazaliyu fi lixyaa, wuxuu ku yidhi: min aadaabi acaam waxaa ka mid ah an yataxadathuu, inay sheekaystaan, fii xaali aklihi, fii xaali akli acaam, raashinka markay cunayaan inay sheekaystaan, bilmacruufi ay ku sheekaystaan.
Wax wanaag. Wayataxadathu, inay ku sheekaystaan, bixikaayati asaalixiin, dadkii wan wanaagsanaa sheekooyinkoodii, fil acima, kusoo waariday, kusoo aroortay raashimaha iyo wagayriha, meelo kaleba. Inay aamusnaaninoo xaalada ay cunayaan ay iska sheekaystaan, wax macruufana ay ku sheekaystaan. Lama rabo inay sheekaystaan oo iyagoo Ilaahay nicmadiisiiba cunaya oo ay ku noolaan hayaan ay cisyaan iyo xan galaan, lama rabo. Wax macruufoo fiican bay ku sheekaysanayaan. Waxaa sii fiican dadkii saalixiinta ahaa ee lagu saamoohayay sheekadooda, raashinka si ay u cuni jireen, shay raashinka ku ahan ama siyaabo kaleba in looga sheekeeyo. La aamusnaado ma fiicno, maxaa yeelay in raashinka aad loo danaynhayo oo hadalba inaan la dhex gelinin oo si mamanan ah kala booba in loo cuno in la rabo ayaa ka muuqanaysa haddii waxuu shib la yahay aayar inta la bilaabo la dhameeyo. Baabu maa yaquuluhu, wuxuu odhanayo, wayafcaluhu, uu samaynayo, man yaakulu, ninka cunaya oo walaa yashbacu, aan dhargaynin. Raashinkii wuu cunayaa, kaba dhergi maayo. Adkaar buu akrinayaa, xoogaa Ilaahay baraka iyo qanaacuu gelini, waa dhergi doonaa. Rawaynaa, waan warinay, fi sunani Abi Daawuuda wabni Maajah can Waxshiyin baan ka warinay, radia allahu canhu, ibnu Xarbin wey. Waxshi kaad garanaysaan wey, qaatilu Xamza, waa saxaabi jaliila. Musaylimana isagaa dilay, ma garanaysa? Xamzana isagaa dilay. Waa saxaabigan radia allahu canhu laleeyahay xadiidka laga warinhayo wey. Sudani buu ahaa, wamaca dalika xabashi baa axaadiida u dhigtaa xabashi, maxaa yeelay Geeska Afrika badaaca dadka ku xeran oo dhan xabasha loo aqoon jiray beriga ayada, hadday Soomaali yihiin, hadday Etoobiyaan yihiin iyo hadday Suudaan yihiin, xabashay isla wada ahaayeen. Hadda dadkii Etoobiyaanka laftirkiisa xabashada hadda dad gaar u yaqaano isku aqooninba, Oramadu hadda xabasho iskuma taqaano, Soomaaliha ku sheeginba, kulligood reer Bani Haashim bay noqdeenba. Can Waxshiyin radia allahu canhu ana asxaaba rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam qaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, inaa anagu na'kulu, waan cunaynaa, walaa nashbacu, dhargina mayno, taasaan ka sheeganayna, waa cunaa mana dheragno. Qaalu wuxuu falacalakum, waxaa dhici karta, taftariquuna, inaad kala tagtaan oo raashinka aad kala gaar cuntaan ayaa dhici karta. Qaalu wuxuu nacam, haa, taasaa jirta. Qaala wuxuu yihi: fajtamicuu, ku kulma, calaa tacaamikum, raashinkiina, wadkuruu sma Allahi tacaala, magaca Ilaahay xusa, yubaarak lakum fiihi, waa laydiin barakaynaya. Raashinka isla cuna, jamac iyo wadar ku cuna. Xadiidkana laga keenay markay fuqahadu ku dhihi jireen waxaa mustaxaba takhiiru lydi biacaam, raashinka gacanta, gacmaha in lagu badiyo, gacmo badan inay wadaagaan, isu dabamaraan ayuu raashinku sunnadu ay tahay. Way bannaan tahay oo Ilaahay waa baneeyey wey in la kala cuno, laakiin maxaa fadli badan oo sunnadii rasuulka ah oo barako badan raashinka in la jamac cuno oo la wada wadaago. Magaca Ilaahayna ha lagu daro, markaas waa barakoobaya, wuu barakooya. Ana alijtimaaca liلطacaami waltasmiya cinda alkuli sababun lixusuuli albarakati fi الطacaam wa xusuuli الshabaci min aklihi. Raashinkiisa barakoohaya waana lagu dhargayaa. Xadiidka saa hore waa xadiid xasan bishawaahidihi, akhrajahu Axmedu wa Abu Dawuuda fi lacima wa Bnu Maajah fi lacima. Qaala alxaafidu: xadiidu xasan. Baabu maa yaquulu, wuxuu odhanayo, idaa akala, markuu cuno, maca saaxibi caahatin, nin aafo u saaxiiba, aafaysan, jiran, jiro foolxun buu jiran yahay, kaasaad la cunaysaa, wixii aad ku ducaysan lahayd ayaa lagu baraya. Rawaynaa, waa warinay, fi sunani Abi Daawuuda iyo wtirmidiyi wabni Maajah intaba, can Jaabirin baan ka warinay, radia allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam akhada, wuu qabtay, biyadi majduumin, ku judaam qaba gacantii buu qabtay, fawadacahaa macahu, maciisuu dejiyey, fi lqasca, xeedhadii intuu soo qabtay uu xeedhadii u geliyey, war cun. Faqaala nabigu wuxuu uhi: kul, cun, bismi illaah ku cun, bismi illaahi ku cun, hiqatan billaahi, ka goomidan ayada, wa aakulu macak, waanan kula cunaya aniga, hiqatan, kalsooni, billahi aan ku kalsoonahay daraaddeed, wa tawakulan, tala saarasho, caleyhi aan tala saaranayo ayaan kugula cunayaa. Saasuu nabig sal alla alay slam ku judaam qaba ayuuba gacantiisii soo qabtay, xeedhadii buu u geliyey, kun bismi illah, magaca Ilaahay adoo yani maaragtay kaalmaysanhaya oo ku dhawaaqaya nala cun buu yidhi, hiqatan billahi wa tawakulan caleyhi. Inay qofkii faacilkaa loo celiyaa fiican midan ayada hor, sidii kalena waa lagu wadi karaa. Hiqatan billahi ku cun, wa tawakulan caleyhi nin yahow ku cun waa la dhihi karaa, laakiin waxaa ka fiican inuu qofku marka wuxuu ku xirsi xidhanayay oo ay tan noqoto oo kalsooni Ilaahay aan ku kalsoonahay, Tala saarasho aan Ilaahay tala saaranayo yaan adigan cudurka fool xun ee haddii laisu tallaabiyo khatarkaa qaba aan kugula cunayaa. Marka nabigu inuu yidhi waa sax, iyadana uu yidhi: fira min almajduumi firaaraka min alasad, sidaad libaaxa oga cararta ka judaamka qaba oga carar. Oo ku judaam qaba inuu nabigu salaan usoo fidiyey, uu yidhi asagoo la mubaayac, qad baayacnaaka, bayca waa kula galnay uu yidhina way jirtay, tanna way jirtay iyadana. Marka tanaa dambayso taa hore nasakhday ayay culamada qaar dhaheen, inaan dadka caahaadka qabo aan laga cararin oo uu ii gudbin oo uu igu daari aan la dhihin, la iskala dhaqmo, taladana Ilaahay loo dhiibto, Ilaahay la xuso ayaa marka dambayso. Taa hore mansuukh bay ahayd, laakiin sida muctamadka waxaa weeye taana mansuukh ma aha, taa mansuukh ma aha. Waana la jamcin karaa labada xadiid oo way kuu bannaan tahay qofkan saaxiibu caahada ahee jiradan tallaabaysa ee qofka uu ku daara kala qabo, way kuu bannaan tahay banaani asalkeed haddii la fiiriyo inaad ka dhowrsato, raashinka la cunin, aadan salaamin, aadan dhex gelin, sidii aad ku badbaadi karto cudurka uusan kuugu tallaabi lahayn inaad ku dhaqato way bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan tawakulan cala Allahi, adoo talada Ilaahay u dhiibtay oo xaqiiqada wixii Ilaahay uu tallaabiye mooyane wax kale inuusan tallaabaynin aaminsan, inaad la dhaqato, iska dhex gashana way bannaan tahay. Labada way bannaan tahay, saa lagu jamcinaya. Oo markaa hore nabigu ka carar u lahaana sida bannaan buu kutusahayey inay kuu bannaan tahay inaad dhowrsato, maya inaad talada Ilahay u dhiibato, xaqiiqada aad cuskato inay kuu bannaan tahayna kana kutusayo. Wey labadaba way shaqayn karaan labada xadiid. Mucalliqeenu waa daciifiyey, laakiin xadiidka waxaa tasxiixiyey Ibnu Xibaan, Ibnu Khuzeyma tasxiixiyey, Xaakim baa tasxiixiyey, Imaam Dahabi baa ku waafaqay, xaafidka Ibnu Xajar waa taxsiiniyey xadiidkan, isaga waa sugan yahay. Baabu istixbaabi qowli saaxibi acaam, midka raashinka uu saaxiibkaa oo dhahdiisa sunanimadeeda, lidayfihi martidiisa uu u dhaho, iyoon fii macnaahu ku macno ah, idaa rafaca yadahu gacantiisa hadduu kor yeelo, min aطacaami raashinka uu ka kor yeelo, kun cul inuu dhaho, iyo wa takriirihi, wa baabu istixbaabi takriirihi dalika, midka asaga inuu celceliyo sunanimadeeda ayuu baabkan ka hadlaya. Calayhi ninkii cunayey uu ku celceliyo, maa lam yataxaqaq hadduusan dhabaysanin annahu iktafaa inuu kaaftoomay, minhu min aطcaam buu ka kaaftoomay hadduusan xaqiiqsanin. Wakadalika yafcalu saasuu samaynaya fi sharaab waxa la cabayo, iyo waiibi iibka la marsanhayo saasuu samaynayaa, iyo wanaxwi dalika intaa wixii la mida. Sharaab baad bixinaysaa, iib baad dad siinaysay, raashin baad dad siisay, dadkii cunahayey ama wixii asaga isticmaalhayay gacantay ka qaadeen, inaad tirahdo cun, cab, marso, wad, inaad tirahdo ku celceliso ayay taasusaysaa. Wey celcelinta xad ma leedahay? Culamada qaar baa waxay dheheen 3 goor ka badan waxba in la celceliyo ma aha. Qaarna waxay dheheen intii aad u malaynayso qofka asaga ah inuu warkaada fartoomahayo wixii asagaa sii wadi karo waa loo odhanaya. Maxay qofka waxaa dhici karta inuu xishoodaa dhici karta, ama uu isdhaho raashinkana loo baahan yahay yaa dhici karta. Marka haddaad ku celcelisood ku amarto wixii inuu sii wado, dantiisii iyo xaajadiisii buu toosa uga gaadhaya. Sunnadu marka iyo deeqdu waxay ku jirtaa in cun cab la dhaho lagu celceliyo, taasuu ku baraya. Iclam waxaad ogaataa ana haadaa kan warkan asagaa mustaxabun inuu yahay, waa sunno inaad tirahdo cun cab. Muxuu idin dhigay bacdigeed? Iclam ana hada mustaxab, maxaa ka dambeeya xaggiina? Ha, xataa yustaxabu waa sax, xataa yustaxabu waa la sunneeyaa. Dalika qowlka asaga waa sunno, cun iyo cabidda in la celceliyo waa sunno. Lirajuli baa loo sunneeyaa maca zawjatihi, zawjadiisa maceedaa loo sunneeya. Way la cunaysay, cun inuu dhaho cun, iyo wagayriha zawjada ciddii aan ahayn oo ah min ciyaalihi ciyaalkiisa, zawjada, ciyaalka, martida kulli saa waad u dhahaysa. Aladiina kuwaasoo yutawaham laga filanayo, minhum ayaga laga filanayo, annahum rafacuu aydiyahum gacmahooda inay kor yeeleen, walxaal lahum ayagu ay u sugnaatay xaajatun danayn ila acaami ay danaynayaan, wa in qalad xaajaduba ha yaraatee. Haddiiba la filayo weli inay raashinka danaynayaan, gacmihina xishood iyo ay si siyaabaha ka mid ay u kor yeeleen, waa la odhanaya cunaa la odhanaya. Wa mima yustadalu bihi waxaa loo daliishanaya fii dalika ka asaga waxaa ka mid a, waxaan baan ka soo qaadayna xadiidkan asaga hadda uu ku sheegi doono. Maabi kiibaa ka mid rawaynaahu aan warinay fi saxiixi lbukhaariyi aan ku warinay, can Abi Hurayrata radia allahu canhu aan ka warinay, fii xadiidihi tawiil xadiidkiisii dheeraa, almustamili ee kulansanhayay, calaa mucjizaatin mucjizooyin daahiratin muuqata lirasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, mucjizaadkaasoo lirasuulillahi u sugnaatay sala allahu alayh wasalam. Xadiis Abi Hurayra waa xadiis dheeroo weelkii yaraa caanaha xadiidkii waad soo marteene, Uu saxaabo badan ka dharjiyey nabiga wey. Mucjizaad fara badan oo mid iyo laba aan lahayn, barbaro badan marka laga fiiriyo ayaa xadiidkaasi ku sugan. Xadiidkaasaa loo deliishanaya, way kuusoo socotay sida loogu deliishanayo. Nabigu Abaa Hureyre ayuu ku celceliyey, cab cab uu ku celceliyey. Lama shtadda, markuu darnaaday, juucu Abi Hurayra, Abaa Hureyre gaajadiisii, wawaqacata cala ariiq, jidkii uu fadhiistay, yastaqri'u, xaaluu qire ka dalbayo, man mara bihi, ciddii soo marta, alqur'aan. Yastaqri'u, xaaluu ka akrin dalbayo, man mara bihi, ninkii soo maro, alqur'aana, qur'aan uu ka akrin dalbayo, mucaridan, xaaluu yahay kii ugu duurxulaya, bian yudiifahu, inuu marti qaado. Abaa Hureyre gaajo daran baa qabatay, markaasuu jidka u fadhiistay saxaabadii dadkii maraya xaafadaha u socday. Nin walba wuxuu leeyahay: "Aayadda heblaaye ah bal ii akhri, aan kaa dhegayste, inaan bartaan rabaayo, ii akhri." Wuu akrinhayaa, ninkii ma fahmay, wuu iska tegey. Nin kaloo haddana qabanaya, wuxuu rabaa ninka marka aayadda uu ninkan u marinhayo inuu dhafoorkiisa iyo goomanaantiisa inuu arko, war balna keen u dhahu rabaa, intaasuu raadinhaya, ma garanaysa, una caddayn maayo. War waan gaajaysanaya maarta, ma martiqaadi kartaa? Waxay haya ma iga goyn kartaa? Ma dhahayo, wuu xishoonhayaa. Ninka saaxiib muru'aha ayaa saa lagu yaqaanaa. Haddii uu ka maarmi waayo oo xoogaa sarbeeb iyo war dhafoor buu ku yaallaa wax dadka ku tusi mooyeene, afka la bixi maayo. Markii nabigaa tafatunay fahmay, dadkii dhannaa nabigaa fahmay. Uma bacathahu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam baa diray, ilaa ahli sufati ayuu u diray. Fa jaaa bihim, waa keenay ahlu sufa oo dhan. Fa arwaahum ajmaciin, dhammaan nabigu wuxuu ka cokoneeyey oo uu ka dharjiyey, min qadxi labanin, weel yar caana ku jiro ayuu kulligood ka dharjiyey. Marka mucjizaadka ku sugan xadiidkan ee faraha badan waxaa ka mid ah, Abaa Hureyre gaajada haysa nabiga waa ogaaday, waxyi Ilahay buu ka ogaaday, dadki kale maysan ogaanin. Laakiin in raashin haba yaraate eh oo Ilaahay uu barakayn doono, ku fillaan doono guriga uu ka jirana, ayadana mucjizo kale. Nabiga waa ogaaday sal alla alayh wasalam. Dadkii faraha badnaa weeler waxa ku jira inuu deeqsiiyeyna waa mucjizo kale. Mucjizad badan baa ku sugan oo daahira buuri. Fa jaaa bihim, waa la imaaday, fa arwaahum ajmaciina min qadxi laban. Wadakara alxadiida buu sheegay. Xadiidku sheekhu inuu soo gaabiya rabaa, bituulihi waad soo martay, ilaa an qaala, intuu dhaho Abaa Hurayra: qaala lii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa ii yidhi. Dakara alxadiida buu sheegay Abaa Hurayra ilaa an qaala, intuu dhaho: qaala lii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, baqiitu ana wa anta, anigii adiga hadhnay. Qultu, waxaa ihi: sadaqta, run baad sheegtay yaa rasuul Allah. Ma garanaysa, run baad sheegtay rasuulka Ilaahay. Qaala, wuxu uhi: uqcud, fadhiiso, fashrab, cab. Faqacadtu, waan fadhiistay, fasharibtu, waan cabay. Faqaala, markaasuu saan u cabahay markaan dhereg daray baan iska dhigay buuri. Faqaalna wuxuu yihi: ishrab, cab, ku noqo. Waxaa yidhi horta hore qalbiga ma og tahay uu ka calaacalo yidhi weelka yarka ah aniba xataa igu filnaadeen. Markaasuu intaasoo nin ahlu sufo dhan buu u yeedh leh, muxuu ugu din lahay nabiga? Saasuu qalbiga yidhi, ma ogta, qalbigiisaa la arkahayey. Ku noqaa la yidhi, ishrab. Fasharibtu, waan cabay. Famaa zaala yaquulu ishrab, cab inuu leeyahay nabigu kama zuulin, xataa qultu, intaan ka dhaho: laa bas, waladii, sayidkii baan ku dhaartay, bacahaka, kugu soo saaray, bilxaqi, xaq xaalaad ku dheehan tahay, bacahaka, adig ku soo saaray, bilxaqi xaalaad ku dheehan tahay, laa ajidu, heli maayo, lahu, lihada laban, maslakan, meel aan mariyo qaadsiiyo u heli maayo, waa soo xidhan. Qaala: fa arinii, bal ii dhiib, bal itus yuu nabigu sal. Fa actaytuhu alqadxa, weelkii baan siiyey. Faxamida Allaha tacala, Ilaahay buu ammaanay oo mahdiyey, wasama, Ilaahay buu magacaabay, wa shariba alfadla, hambadii intaasoo nin hambadooda ahayd ayuu cabay nabigu sal alay waslam. Hambada la diidahay sunna nabi mehe ugu hato muminiintu baraka iyo khayr bayba leeyihiin, abad ku caafimaadi hambadooda. Akhrajahu lbukhaariyu fi riqaaq ayuu ku wariyey, fi raqaa'iq. Marka waxaa laga qaatay xadiidka isaga kitmaanu lxaaja, danta aada leedahay inaad qariso, haddii idhaarkeeda aad ka maarmi weydana tawriya iyo tacriid inaadan ka tegin. Dadka asxaabu muru'aadkaasaan hore u sheegnay, waa sida lagu yaqaano wey. Istiidaanku inuu sunno yahay, ciddii aad usoo gelayso idan in la weydiiyo wey. Ninkii raashin iyo sharaab iyo wax bixinayo dadka ka ugu dambeeya inuu ahaado, saaqi lqowmi aakhiruhum shurban, dadka ninka siinayo raashinka iyo cabidda iyo siinayo waa inuu asagoo u dambeeyo. Wsala allahu wasalam wbaarak cala sayidina Maxamed, wallahu subxana wa tacala aclam.